Banaadir dhammaan waxaan idinku salaamay iyo ahladii wiilka dhintay iyo wiilka dilaba labadaba. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaa maanta noo suurtagalay inaan gacanta aan ku soo dhigno ninkii dilay shalay wiilkii bajaadla ahay oo halkan hadda taagannaha lagu dilay. Ninkii dilna waxaan gacanta ku soo dhignay, Ilaahay maadiis waa kana, Ilahay ka raalli yahay, waxaan gacanta ku soo dhignay gacanta ciidamadu ku jiraa. Run ahaantii shalay wiilkaanu ma aha askari, waa nin shacab u ahay, laakiin wuxuu ka mid ahay nimanka uun macawisleyda ahoo ciidamada ahoo halganka jiro qoryaha qaatay. Shalay wiilka meeshaan ku dhintay asagoo iyagoo mootada isla saarno isla socda ay meeshaan yimideen, dad saaxiibbaahoy ahaayeenoo uun iyagu labadoodu ay saaxiiba yihiin. Run ahaantii uun waa uun dhibkaasaa dhaco, waa la dhimahaa. Waxaan leeyahay markaa wiilkii dhintana Alla u naxariisto, kii wax geystana gacantaan ku haynaa. Waxaana iska kaashannay dilkaas ciidamada gobolka Banaadir, maadaama uu ku dilay gobolka Banaadir uu fakaday, wuxuu u baxsaday uu isku dayay inuu u fakado u aado dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waa iska kaashanay ciidamada booliska Hirshabeelle iyo ciidanka gobolka Banaadirba. Run ahaantii aadaan kaalintaasaan uga wada qayb qaadannay. Taliyaha gobolka Banaadir ilaa xalay aniga iyo isagu ma kala hoyan, waa isoo wacaya isagoo idhahaya wiilkii xagow ku dambeeya, meel habalow socda, meelashaasaa laga sheegay, meeshaasaa laga sheegay. Run ahaantii waa ku guulaysan. Waxaa kaloo arrintaas nagala qayb qaatay oo noo suuro geliyey inaan asigana gacanta aan ku soo dhigno ahladii uu ka dhashay wiilka dadka dilay. Rumaanta iyaguna xalay shala markuu dhibka dhacaan waas waceen, iyaguna waxayna go'aan ku gaareen meel allaala meeshuu tagay inay soo qabtaan oo ay keenaan. Rumaanta iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan weli la qabanay ummadda Soomaaliyeed aysan weli aan lagu dhaqaaqin ku dhaqaaqeen, ayagaa noo fududeeya inay nala soo qabtaan wiilkaasoo kala shaqeeya ciidamada booliiska Hirshabeelle ha ahaado, gobolka Banaadir ha ahaatee, sida gacanta booliiska uu soo geli lahayna ahladii qaraabadu ka dhashaa kala shaqeeyahaye. Waxaan leenahay marka waxuuna ku wareegi doonaa haddii Alla yidhaha sharcigaa la marsii doonaa, hay-adihii ay qosaystaan ku wareeji doonaa. Waxaanu kusoo dhaweeyahay afhayeenka gobolka Banaadir, faahfaahin doonaa, kaadi doonaa isaguna. Wadi salaama, waa mahadsantihiin.